Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudanayaala, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalka habeenkana caawa idinka soo gaadhay xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu door koran warkiinan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb qaatay salaada allabariga ee roobdoonka alistisqaa loo yaqaano oo lagu tukaday dhammaan caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Danjiraha dowladda Jaban u jooga Jabuuti, Mr Konano, ayaa maanta soo gaarsiiyey Jabuuti deeq cunaha oo gaadhaysa in ka badan 1600 oo tan oo bariisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta soo gabagabay howlihii fadhiga qaran ee ganacsiga muddo 4 maalmood ka socday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ka qayb qaatay salaada allabariga ee roobdoonka ee al-istisqaa loo yaqaano oo lagu tukaday caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Kadib abaarihii ay wehelinayeen roobabka qabowgo, dadweynaha reer Jabuuti ayaa saaka iyagu u dareeray tukashada salaada allabariga ee roobdoonka ee al istisqaha loo yaqaano oo lagu tukaday caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Salaadaasi oo ah tii ugu horreysay ee dalka ka dhacda waxaa hormooda ka golaha sare islaamiga ee Jabuuti, waana mid eebo lagu weydiisanayo roob si looga baxo abaaraha baryahan dambe laga dareemay gobollada dalka gudihiisa. Caasimada Jabuuti waxaa salaadaasi lagu oogay goobta bannaan ee ku agdhow garoonka Gooleed.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اسق عبادك وبهائمك، اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وارحم بلدك الميت يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مباركا، اللهم أغثنا غيثا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا حنان يا منان. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته قوة لنا من طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا حي يا قيوم. اللهم اسق علينا من بركاتك، اللهم أنزل علينا من بركاتك السماء، وأخرج لنا من بركات الأرض يا أرحم الراحمين.
Waxaana salaadaasi ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka, culamaa udiin, mas-uuliyiin milatari, rayd iyo weliba shakhsiyaad kala duwan. Salaadani oo ah salaada al istisqaa loo yaqaano waa mid kasoo jeeda sunnaha islaamka ee uu noo jeexay nabigeena suuban Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana mid eebo lagu weydiisto roob kheyr qaba. Salaadaasi oo ah tii ugu horreysay ee taariikhda waxaa tujinayay agaasimaha hantida waqfiga Sheekh Cusmaan Ruke. Khudbada halka salaadaasi uu ka akhriyey waxa uu kaga hadlay muhiimiyadda salaadani, waxaana ugu baaqay walaalaha muslimiintu in ay ka shaqeeyaan wanaaga ayna ku dadaalaan zakada. Kadibna waxaan waraysi aanu la yeelnay qaar ka mid ah dadka iyago ka qayb qaatay salaada allabariga ee roobdoonka ee al istisqaa loo yaqaano oo dhammaan laga tukaday Caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa.
Hadda al-istisqaa la dhahday waa kelmad af carabiya sida hadalka loo dhigay, laakiin waa roob dalab bay ka dhigan tahay, waa biyo dalab. Waxa weeyaan marka ay dadka muslimiinta ah ay ku dhacdo abaaro iyo gaajo iyo mashaakil dhaqaalaba oo dhulku engego oo xooluhu dhintaan oo dadku ay gaajoodaan ay baahdaan, wuxuu diinteenu noo jidaysay inaan dhanka Ilaahay u orodno subxaanahu wa tacaala, oon ishoos dhigno, oon tadarucno, oon oyno, oon ducaysano, oon qur-aan akhrisano, oon dikrino, oon maaragtay 4 cisho ilaa 3 cisho lasoo soomo oo kadibna lagu gebagabeeyo ayaan lasoo wada baxo oo madaxda madaxa iyo shacbiga iyo culummada iyo fuqarada iyo aqniyada soo wada baxaan. Ilaahay inta lays hordhigo la dhahdo Ilaahu naway kaayo subxaana wa tacaala, maaragtay waan kuu toobad keennay, maaragtay roobkaaga iyo barwaaqadaada Ilaahu noo soo sidaa. Marka salaada al-istisqaa macnaheedu saas bay ka dhigan tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir bukaasi ahaa. Kasakow caasimadda Jabuuti, salaadani allabariga ee roobdoonka waxaa sidoo kale lagu tukaday gobolada dalka gudihiisa sida gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Shacbiga gobolkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi oonu kala hadhin yar iyo weyn ayaa saaka iyagoo u dareeray tukashada salaada allabariga ee roobdoonka ee al-istisqaa loo yaqaano, waxaana ay ka soo jawaabeen codsigii madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadanaa allabariga.
الله أكبر، الله أكبر، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
يا حي يا محسن يا مبدع يا معين يا محسن آمين آمين يا مجيب آمين يا مجيب يا واسع يا مجيب يا مجيب يا مقيم يا حسيب يا جليل يا رقيب يا مجيب يا الله يا رحمن يا رحيم يا محيي يا مميت يا محيي يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن.
Sidoo kale gobolka Carta ee duleedka magaalada ayaa shacbiga gobolkaasi waxaa saaka iyaguna u dareereen tukashada salaada allabariga ee roobdoonka al-istisqaa loo yaqaano oo dhammaan laga tukaday saanu soo sheegnay caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Shacbiga gobolka Carta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi iyagu saakaha u dareeray tukashada salaada allabariga ee roobdoonka, waana markii ugu horreysay ee salaadaasi lagu tukado dalka oo dhan.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. ومع الأخيرة الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله مستحق الحمد وأهله ومصدر الخير وأصله. اللهم إنا بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء.
Gobolka Dikhil ee koonfurta dalka ayaa sidoo kale shacbiga iyo mas-uuliyiinta gobolkaasiba ay u dareereen saaka tukashada salaada allabariga ee roobdoonka ee al istisqaa loo yaqaano. Shacbiga gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta gobolkaasiba ayaa iyagu saaka si wanaagsan ugu dareeray salaada allabariga ee roobdoonka ee al istisqaa loo yaqaano. Salaadaasi oo salaada al istisqaa waa mid saanu soo sheegnaba eebo lagu baryo oo lagu wadiisto roob kheyr qaba inuu eebo noo dhiso.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم ارحم الأطفال، اللهم إن كان الكبار مذنبين فارحم الأطفال والشيوخ الركع والبهائم الركع، وارحم الخلائق أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، وعافنا واعف عنا كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحدوا صفوفهم يا رب العالمين، واجعل كلمتهم على الحق والدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka ayaa sidoo kale gobolkaasi looga dareeray tukashada salaada allabariga ee roobdoonka al istisqaa loo yaqaano. Shacbiga gobolkaasi Cali Sabiix iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi ayagoo si wanaagsan saaka u gutay salaadaasi oo ah salaada al istisqaa. Gobolka Ubuqa waqooyiga dalka ayaa sidoo kale lagu tukaday salaada allabariga roobdoonka al istisqaa. Dhammaantiinba waxaanu eebo aanu baryanaa inuu Ilaahay noo ajiibo ducada. Rabbi waa kii subxaana wa tacaala yidhi: adcuunii astajib lakum. Howlihii lagu qaybinayay deeqda cunnada ee marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ay ku deeqday dadka reer guuraaga ayaa si wanaagsan uga socda gobolka Ubuq ee waqooyiga dalka. Howlihii lagu qaybinayay islamarkaana lagu gaadhsiinayay deeqda marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd ay ku deeqday dadka reer guuraaga ee uu saameeyey qabowga ba'an iyo abaaruhu ayaa weli si wanaagsan uga sii socda gobolka Ubuq ee waqooyiga dalka. Raashinkaasina waa kuwa si wanaagsan loo gaadhsiinayo qoysaska iyagoo ku nool tuulooyinka gobolkaasi uu saameeyey abaaruhu. Marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa noqotay gurmadkii ugu horreeyay ee lagu gargaarayay dadka reer guuraaga ee uu saameeyey qabowga ba'an iyo abaaruhu ee gobolada dalka gudihiisa.
Waxaana dadka reer guuraagu ay sheegeen oo u mahadnaqeen marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xadi, taageerada aan kala go' lahayn had iyo jeer ay la garab joogto, siiba taageerada halka cunaha ee maanta ay ku gaarsiisay tuulooyinka iyagoo ay sameeyeen abaaruhu iyo weliba qabowga baan ku dhuftay. Danjiraha dowladda Jaban u jooga Jabuuti, Mr Konano, ayaa maanta Jabuuti soo gaadhsiiyey deeq cunaha oo gaadhaysa in ka badan 1600 oo tan oo bariisa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaadatay Ayaan Xasan Cumar oo ah la taliyaha madaxweynaha, qusul sharafka Jaban u jooga Jabuuti Metre Muraad, agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka Maxamed Cali Xasan iyo danjiri Axmed Areyta. Hadal gaaban oo Mr Konano oo ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay deeqdaasi. Deeqdaasi ayaa ka marakacaysa iskaashiga u dhexeeya labada dal. Deeqdaasi ayaa kusoo beegantay xilli magaalada Tokyo dalka Jaban uu ka socdo shirweynaha caalamiga ee horumarka Afrika. Geesteeda, Ayaan Xasan Cumar oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga caawimaadka iyo horumarku waxa iyadoo ay sheegtay in xukuumadda Jaban ay taageero u fidiso Jabuuti aan kala go' lahayn.
Je tiens également à souligner l'impact considérable et très visible de l'aide alimentaire japonaise à Djibouti.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha cusub ee ka socdaha dalalka Zambia, Koonfur Africa iyo weliba Madagaskar. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa ugu horeyntii waxa uu qaabilay danjiraha ka socdaha dalka Madagaskar, Mr Jean Pierre Rakotonirina, waxaana ay ka wada xaajoodeen qaabkii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Zambia usoo wakiilatay Jabuuti, Mr Patrick Siyinza, waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen ra-iisul wasaare Dileyta iyo Mr Siyinza sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo weliba cilaaqaadka u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Koonfur Africa usoo wakiilatay Jabuuti, Master Lungile Pepani, waxaana sidoo kale ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya. Danjirayaashani cusub iyagoo ka socda dalalka Zambia, Koonfur Africa iyo Madagaskar iyagoo maalintii ay shalay soo gaarsiiyey waraaqadahooga aqoonsiga ee danjirnimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha kalaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kadibna guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha cusub ee ka socda dalalka Zambia, Koonfur Africa iyo Madagaskar. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa ugu horeyntii waxaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha ka socda dowladda Madagaskar, Mr Jean Pierre Rakotonirina, waxaana ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, waa Madagaskar iyo Jabuuti. Kadibna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Zambia usoo wakiilatay Jabuuti, Monsieur Patrick Siyinza, waxaana sidoo kale ka wada xaajoodeen qaabkii loo sii xoojin lahaa loona adkeyn lahaa iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha Koonfur Africa usoo wakiilatay Jabuuti, Mr Lungile Pepani, waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa loona adkeyn lahaa iskaashiga iyo weliba cilaaqaadka u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadihiyey munaasabad lagu soo gabagabeynayay howlihii fadhiga qaran ee ganacsiga muddo 4 maalmood ka socday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa qodobka ka jiray madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga, waxaana uu ka socday Jabuuti muddo 4 maalmood. Gabagabadii fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka, xogayaha guud ururka COMESA Oreste Samawasha, wakiilo ka socda laamaha caalamiga. Fadhigan oo ah kii ugu horreeyay ee dalka lagu qabto waxa uu ahaa mid lagu qiimeynaya siyaasadda ganacsiga ee dalka iyo qorshaha qaran ta degmo iyo tacaalamkaba. Waxaana sidoo kale fadhigan lagu qeexayay istaraatiijiyada siyaasadda ganacsiga ee dalka ee sanadka 2007 2011-ka.
Howsha saddexdii maalmood loo aanu galnay.
Ayadoo af qalaad lagu galay muxuu ahaa sheekada. Waxaanu ballanaygu qaadaynaa in haddaanu nahay rugta ganacsiga Jabuuti inaad saddexdii af aynu muxuu ahaa aanu u geli doono, aynu muxuu wixii ka soo baxay halkan natiijooyinkii la gaadhay inaanu af Soomaali, af Cafar, af Carabi aynu ku wada hasaawi doono, aynu meel ka gaari doono. Taasaanu go'aan ku gaarnay, waana noo sheegaynaa. Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa, hambalyo diiran, wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta sida wanaagsan uu hawshan uu soo qabanqaabiyey, asagoo la kaashaday dad fara badan. Oon halkan hambalyo xooga aan uga soo jeedinayaa dadkii animeeyey, dadkii muxuu ahaa hoggaanka u qabtay shirarka. Ma ogeyn muxuu ahaa runtii inaynu dadkeennu hawsha halkaa inaynu gaadhsiisannahay. Runtii waxaan jeclahay inaad aynu sacab xooga wax alla wixii animeeyey wixii inaynu halkan uga soo jeedino.
Gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Mudane Saciid Cumar Muuse hadal gaaban ka jeediyay gabagabadii fadhigaasi. Intii uu fadhigaasi uu socday, ka qaybgalayaasha waxaa madasha shirkaasi ay soo bandhigeen codsiyo ku saleysan qaabkii loo kobcin lahaa loona xoojin lahaa meel dhigidda wada tashiyo u dhexeeya waxyaha dowladda, shirkadaha madaxa bannaan iyo bulshada rayidka, sidii haweenka looga qaybgelin lahaa go'aan qaadashada guriga ganacsiga ee Jabuuti, sidii haweenka ganacsatadu ay uga qayb qaadan lahayn fadhiyada qaran iyo tacaalami ee ku saabsan ganacsiga, iyo weliba in shirkadaha yaryar laga dhimo lacagaha cashuurta si ay uga qayb qaataan ganacsiga dalka. Xogayaha guud ee ururka COMESA ahna gudoomiye ku-xigeenka Midowda Africa Mrs Erastus Mwencha oo ka qayb qaatay fadhigaasi waxa uu ka hadlay gabagabadii fadhigaasi uu sheegay in ka qaybgalayaashu si wanaagsan ay uga baaraandegeen qodobadii ku saleysnaa siyaasadda qaran ee ganacsiga Jabuuti.
Erastus Mwencha, xogayaha guud ee COMESA isla markaasina ah guddoomiye ku-xigaha ururka Afrika, waxa uu ku sheegay khudbadiisa uu halkaasi ka jeediyey in muddadii uu kulankaasi socday ka qaybgalayaashu ay halkaasi isku weydaarsadeen doodo wax badan ay ku kala faa'iidaysteen, iyadoo codsiyada kala duwan ee ay soo jeediyeenna ay ka turjumayaan buu yidhi rabitaankooga ku waajahan isbeddel dhaqaale oo dalkoogu sameeyo. Codsiyadaasi ayaa u kala qaybsanaa saddex kaalmood oo kale ah: ta u horeysa, in la meel dhigo siyaasad xagga ganacsiga oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u gaara. Waxaad sidoo kale ku eegteen buuri Erastus Mwencha, xogayaha guud ee COMESA, fadhigani qaybaha ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka liito iyo weliba qaybaha ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka wanaagsan yahay, isla markaasina u baahan in lasii xoojiyo, iyo weliba ugu dambeyntii sidii loo meel dhigi lahaa tallaabooyin xagga ganacsiga ah oo degmo ahaaneed iyo weliba caalami ah.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifqi Cabdulqaadir Baamaqramosna ka hadlay gabagabadii fadhigaasi waxa uu caddeeyey inuu u bogay natiijooyinkii kasoo ifbaxay muddada 40 maalmood ee fadhigaasi uu ka socday caasimadda Jabuuti.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Rifqi Cabdulqaadir Abamaqrama ayaa isaguna ku yidhi hadalkii uu halkaasi ka jeediyey: waxaan u bogay howlaha fadhigani muddada 3da maalmood ah ee lagaga hadlayay ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo halkaasi hambalyo iyo weliba bogaadin ugu soo jeediyey ka qaybgalayaashii fadhigani qaran ee ganacsiga lagaga hadlayay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Rifqi Cabdulqaadir Abamaqram waxau sidoo kale halkaasi ka sheegay in lasoo asaasi doono oo lasoo dhisi doono dhowaanta guddi u qaabilsanaan doonta dabagalka istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee dalka, iyada oo laga dhaqaaqi doono buudhi codsiyawii kala duwanaa ee laga soo bixiyey fadhigani qaran ee lagaga hadlayay ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo gunaanadkii fadhigaasina ka hadlay waxa uu caddeyn xukuumadda Jabuuti diyaar ay u tahay xoojinta barnaamijyada waxqabadka ee laisla meel dhigay.
Hawshani iskaashigu waxay bandhigaysaa wax waliba ka hor sida xukuumadda Jabuuti ay ugu far adag tahay wanaagga iyo qiimaha ay leeyihiin wadatashiga iyo wadahadalku.
gaar ahaana marka ay la xidhiidho su'aalaha khuseeya ganacsiga oo ah qayb muhiim u ah mustaqbalka dalkeenna. Geedi socodkaasi oo ah mid gebi ahaantiiba ku dhisan xanaan cid waliba ay ka qayb qaadan karto ayaa ku dhiirigelinaya bulshada iyo xukuumadda hagaajinta iyo hirgelinta codsiyowga kala duwan ee ka soo baxay halkani, isagoo geedi socodkaasi sidoo kale isku soo dhoweynaya waxyaha kala duwan ee bulshada rayidka ee iyagu ka qayb qaadanayay meelmarinta hadafka istaraatiijiyadeed ee ku waajahan dib u murtiyeynta howlaheenna iyo hagidda dadaaladeenna iyo fikradaheenna ee ku salaysan ujeedooyinka horumarinta dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Imika iyo haatan waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto fursaddani si aan idinku xaqiijiyo ballanqaadka aanan daldaloolka lahayn ee xukuumadda iyo weliba sida ay diyaarka ugu tahay dowladdu inay gacan qabato hindisa howleedka halkaasi ka soo bixi doona, hindisahaasi oo la sinaan doona heerka ay joogaan siyaasadaha qaran ee ku waajahan xakamaynta iyo la dagaalanka saboolnimada iyo camal la'aanta. Ugu dambayntii waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inay soo dhammaadeen oo ay soo gebagabaysmeen fadhiyadii qaran ee ganacsiga lagaga hadlayay.
Kooxo fanaaniin oo ka socda dalkani Jabuuti ayagoo maalintii shalay gelikii dambe ka ambabaxay caasimada Jabuuti, iyagoo sii jeeda caasimada Dooxa ee dalka Qatar. Fanaaniintaasi oo ka kooban 14 waxaa isugu jiraan fanaaniin iyo muusisyaaniin, waxaana marti qaaday xukuumadda Qatar si ay uga qayb qaataan bandhig faneedka ka dhacaya dalkaasi ay ku kulmi doonaan fanaaniin ka socda wadamada Carabeed muddo 10 maalmood. Markay gaadhaan Dooxa, waxaa halkaasi kusoo dhaweyn doonaa danjiraha Jabuuti u jooga magaaladaasi, Maxamede Cali Xumed. Kooxaha fanaaniinta iyagu waa anbabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku wehelinaya wariye Xuseen Cumar Ameegaag oo ka mid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti, gaar ahaana laanta afka Soomaaliga. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Yamanta Cali Araxi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee xukuumadda Falastiin Salim Al Zahyuni iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Lubnaan Nebi Beri ayaa dhammaantoodba waxaa dhambaalo tahniyada ay usoo direen gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali, kadib markii loo doortay jagada gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Danjiraha joogtada ee Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan Midooda reer Yurub Maxamed Muuse Shixm ayaa maalintii shalay la saxeeday agaasimaha hay-adda Dadcopered ee gargaarka iyo samafalka Monsieur Geri Kense heshiis mashruuca gargaar ah oo lagu talagalay Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucaasi maaliyadeedana waxaa kala bixinaya Midooda reer Yurub, iyadoo bixin doonta 2 malyuun oo euro, PAMta iyadoo bixin doonta 2,005,179 euro, USAID iyadoo bixin doonta 6,676,000 oo lacagta euro, sanduuqa dhexe ee gurmadka degdeg oo bixin doona 403,388 lacagta euroga, Turkiga iyadoo bixin doonta 146,200 euro iyo Jabuuti iyaduna bixin doonta 32,603 euro. Mashruucaasi waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka ballaan ee gurmadka, waxaana kharashka uu dhan yahay 10,984,442 euro. Danjiraha joogtada mudane Maxamed Muuse Shixim waxa uu tibaxay muhiimadda mashruucan oo kusoo beegmay xilli dalka ay ka taagiin abaaro. Waxaa kaloo xusay in xukuumadda Jabuuti ay ku tallaabsatay tallaabooyin cunno lagu qaybinayo dadka reer guuraaga. Waxaa kaloo caddeeyay ahamiyadda weyn ee xukuumadda Jabuuti iyo madaxweyne Geelle uu qabo taageerada joogtada ee kala go-aan lahayn ay la garab joogaan Midooda reer Yurub iyo weliba hay-adaha deeqda bixiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka habeenkan caawa idinka soo gaadhay ugala qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo dadayna maqalka iyo muuqaalka. Midaan dib u kulmi doona daawadayaal meel kastoo joogtaan, telefishinka dalka, satellite-ka iyo weliba internetka, dhammaantiinba waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo.